Awalu maa yajibu cala alinsaani macrifat allah. Insaanka waxa ugu horeeya ee waajib ku ah ee laga doonayo, dakaran kaana aw unthaa, lab iyo dhadig kuu doona ha noqde, waa macrifat allah rab alcaalamiin, rabbigii inuu horta barto. Inaan marka ugu horeysa rabbigeen baranno, isxusuusino, had iyo goor dikrigiisa daa'imno. Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu noo caddeeyey in xaqa rabbigeen uu nagu leeyahay, xaqa rabbigeen uu nagu leeyahay jala jalaaluhu, ay keentay majlis kaste oo la fadhiisto oon Ilaahay lagu xusin, socod kaste oo la socdo oon Rabbi lagu xusin, xataa jiif kaste oo la jiifto oo la seexdo oon Ilaahay lagu xusin, in daalac laysu raacayo yowma alqiyaama. Man jalasa majlisa lam yadkur illaah kana calayhi min Allahi tira, man qacada maqcada waman idajaca mudajacan lam yadkur illaha fiih kanat calayhi min Allahi tira, ila aakhirihi, aw kama qaala nabiy sal alla alay wasalam. Maxaa arrintaa keenay? Waxaa arrintaa keenay xaqa rabbigeen uu nagu leeyahay weyn. Rabbigeen waa kuma? Waa Allah. Waman illaah aladii khalaqana, na abuuray anagoon jirin, adduunkana keenay, noo nicmeeyey. Muxuu Rabbiga naga abuuray? Kulligeen haddaan jinsigan basharka la yidhaha, bani aadamka nahay, midab kasta aan yeelano, muuqaal kasta aan yeelano, nooc kasta aan noqono, dakaran aw untha, wuxuu naga wada abuuray turaab, ciid marka hore. Kadibna wuxuu naga abuuray nudfa min maain mahiin, biyaa lagaa sameeyey. Wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra. Marka Rabbigaa inaad ku mahadiso adigoo biyo ahaa insaan kaa dhigay, calaqaad ahayd, waxaad soo martay xinjir yaroo dhiiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku dejiyey ilmagaleenka hooyada, raximka, kan ku ilaaliyey ee ku dhowray ee ku ogaa ee ku barbaariyey, huwa rabbuk. Xaqiisa yaa ka xaq weynkaas, subxaanahu jala jalaaluhu. Haddana gabal yaroo hilibaad noqotay, haddana cidaam lafaha Ilaahay ka dhigay, lafaha yar yar oo aada berigaa u yar baa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana hilib dusha ka saaray, haddana saan dusha ka saaray, harag dusha ka sii saaray. Dabadeed markaasuu indha iyo dhege iyo san iyo qurux ku siiyey, markaasuu ku sawiray. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Markaasuu haddana ku quudiyey oo risqi ku siiyey. Markaasaa intaa caloosha hooyada aad ku jirtay cid kaloo kaa warhaysay male, wax wax ku siin karo wax ku gaadhsiin karaa male, cid cunto kuu keeni kartaa male, waxaad adigu sheegan karto ood odhan karto waxaasaan u baahanahay male. Kan ku ogaa ee ku barbaariyey waa rabbuk. Marka macrifadiisu mayna waajib kugu ahayn? Waajib bay kugu tahay inaad jeclaato ood cid kasta isaga ka jeclaato, maxabadiisa aad cid kaste qof kasta ka hormariso, waajib bay kugu tahay. Marka halka aad ku jirtay ee mugdiga ah ee adigu marka aad islahayd waa meesha adduunka ugu fiican. Waxaa leeyahay insaanku marka uu caloosha hooyadiisuu ku jiro wuxuu isleeyahay meeshan meel ka wanaagsan male, haddii loo daayo ma ogola inuu soo baxo, laakiin waa lagu soo qasbay. Markaasaa waddadii lagu sahlay, uma sabiila yasarahu, markaasaa banaanka lagu soo saaray, markaasaa lagu soo saaray meel lagu diyaariyey. Xagee buu ku diyaariyey rabbigeen? Xagee buu noo diyaariyey? Dhul buu noo diyaariyey, cir buu noo sameeyey, qorax noo soo baxaysoo dhacaysuu noo sameeyey, habeen iyo maalin buu noo sameeyey. Hawadaas aad hadda iska qaadanayso in lacag lagaa siinaynin buu ku diyaariyey, ee oxygenka la yidhaah. Nin duqoo darisaan nahay oo qoladan reer Qadara ayaa markaan "Kayf xaalak ya Abu Maxamed?" baan ku dhahaa, see tahay? Mar kastaba ma gafa, wuxuu yidhaha "Xamdan lilah daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash." Ilaahay mahadiis waaye inta hawadan aan qaadanayno ay bilaash toon lacag lanaga qaadayn.
Halkii haweed qaadato hal santi iska bix haddii lagu dhihi lahay $1, imisaad bixin lahayd maalintii? Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Kalimu ya banaat. Allah, Allah dhaha, Allah walaysa kayr Allah. Ilaahay baa ku siiyey, bilaash kaaga dhigay. Ilaahay baa cunto ku siiyey, Ilaahay baa cabid ku siiyey. Dhulkaasaa lagu diyaariyey, gurigan weyn baa laguu sameeyey. Markaasaa Ilaahay waxa ugu horeeya ee raxmada iyo naxariisu kuu sameeyo, maxabe iyo kalgacayl aan xad lahayn baa Ilaahay qalbiga hooyada khaasatan iyo aabbaha uu kuu geliyey. Markaase wax kasta kaa jecel yihiin. Aduu markaa aad yar tahay, caloosha hooyada ka soo baxdo, waxaan dhib ahayn ma wadatid, dheef maba lihid. Hooyadaa inaad dhibto, wasakhayso, mashaakil ku samayso, xagxagato, ku qayliso, hordada u diido. Weliba lidaalika xaqa hooyada ayaa ka weynin badan xaqa aabbaha. Waad la socotaa Nebigu sal Allah alay wasalam inuu yihi: ummuk uma ummuk uma ummuk uma abuuk. Leanna dhibka iyadoo ay la kulmayso aabbuhu ma arkayo. Bayaalana annaga waa isaga tagnaa, waa isaga cararnaa ilmaha markay yar yihiin, hooyadaan uga tagnaa. Hadihi xaq alum. Walidaalika rabbigeen inaan maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa iyo jacaylkiisa jacayl kasta ka hormarino, kan noogu soo xiga aabbihii hooyo inuu noqdo. Lanna Ilaahay baa sahil an ishkur lii, aniga awal marka hore aniga igu mahadnaq, waliwaalidayka, labadaada waalid, aabbihii hooyo, oo baari u noqo oo jeclow. Ilaya almasiir subxaanahu jala jalaaluhu. Inaan taa xusuusanna lanaga doonayaa. Maa sha Allah, hablo yaryaroo maa sha Allah soo kacaya ayaa tihiin, in aada ogaataan awal shay inuu yahay xub Allah, jacaylka Ilahay, inaa Ilahay jeclaataan. Hadda maalan xijaabkan hadda aad xiran tihiin yuusan kaa noqonin dhaqan, yuusan kaa noqonin uniform school oo lagugu qasbayo, yuusan kaa noqonin waxaad dadka ku aragtood iska samaynaysa. Ha kaa noqdo cibaada ad Ilahay ugu dhowaanayso, ha kaa noqdo jacayl aad Rabbigaa jeceshahay. Rabbiga aad jeceshahay jala jalaaluhu dartiis baad quruxdaada u qarinaysaa. Waa waxa aad kaga duwan tihiin dadka kale ee Rabbigood amarkiisa jebiyey ee diiday ee Allah rabu alcaalamiina waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda yaysan muujinin oo daahirinin ilaa libucuulatihinna. Rabbigii yidhi oo amarkaa bixiyey bay dumarkii inta badnaa adduunka maanta ku caasiyeen oo hadalkiisa diideen. Adigu laakiin waxaad leedahay: maya yaa rabbi, ana utiicuk, adaan ku ateecaya xuban lak, leanna waxaad isiisay cid isiisay male. Saasaa lagaa doonaya. Kan ku barbaariyey waa Allah. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday, saad la socotaan, ilmaha markuu soo dhasho ilka male, cuntada guriga laga sameeyey ma cuni karo. Maalintaas Rabbigaa miyuu ku qadiyey? Kuma qadin. Muxuu ku siiyey? Caanuu kaaga keenay hooyada. Caanahaas markii horeydaa ma lahayn, waxay u soo baxeen markaad adigu soo baxday. Kan soo saaray waa kuma? Waa Allah. Kan ku baray in aad caanaha sidaad ugala soo bixi lahayd, hooyadaa uga nuugi lahayd ama uga jaqi lahayd, waa kuma? Waa Allah. Markaa macrifo ma lihid, af ma taqaanid, Af Soomaali ma taqaanid, Af Ingiriis warkiisba jooji, af kalena iska badaaba. Kan kugu ilhaamiyey ku yidhi halkaas waa laga jaqaa oo caana laga qaataa waa Allah walaysa hayr Allah. Kan ku baray inaad markaad gaajooto ood caano u baahata aada oydo, hooyadaa garatay inaad gaajaysan tahay, waa Allah. Oo markaa meeshaad oyeysa maxaa u qosli weyday? Wa hada rabuk aladii rabbaak shay-an fa shay-an. Marba mar kasta waxaad u baahan tahay kan ku siiye waa Allah. Maalintaad ka kaaftoontay eed ka weynaatay ee aad ka yani adkaatay eed cunto kale banaanka u baahatay, caanaha hooyada aan ahayn, buu ilkihii kuu soo saaray. Ilkaha laguma soo saarin markii hore, lianna hadday kuu soo baxaan markaa hooyada baad dhibi lahayd. Laakiin markii Hadda waxaan la yaabanahay oo aada ugu mashquulsannahay programkan iyo waxbaa la programmeeyey iyo barmajo iyo automatic iyo adi kulliga automatic aa tahay, mubarmaj baa tahay. Ilkahan way jireen, laakiin markaad u baahatay soo baxeen, hadda uma soo bixin. Markay ilkihii soo baxeen oo cunto ku cuni lahaydna, cuntada kan ku siiyey waa kuma? Waa Allah, laysa gayr Allah. Xabad beriisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Qarumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan hal xabo beriisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, xabad masaka ma samayn karaan, hal xabo fawaakiha ma samayn karaan. Kan ku quudiya ee cuntada ku siiya waa Allah. Walidaalika ilahay muxuu adduunka naga doonayaa? Dadka adduunka joogo dhan ilahay muxuu ka rabaa? Waa mahadsantahay in lagu yidhah. Taasuu ilahay dadka maanta ka leeyahay, taasuu ilahay naga leeyahay. Walidalika nabiga wuxuu yihi sal alla alayh wasalam, ina allaha ilaahay layardaa can ilcabdi, addoonka wuxuu raalli ka noqdaa, raalli buu ka noqdaa, ida akala alaklata, hadduu cuntada cuno, fayaxmaduhu calayha, aw yashraba sharba fayaxmaduhu calayha. Cuntada markuu cuno ama wuxuu cabo, alxamdu lilah uu yidhaah, ilahay saas raalli buu ka noqonaya, raalli buu kaaga noqonaya. Kan ku siiye waa isaga, hadduuna ku siin kuma siiyeen. Caanaha hooyada markuu kaa gooyeyna caana kale ku siiyey, dhiig iyo us dhexdood ayuu caano kaaga soo saaray. Teknolojiga iyo horumarka adduunka ugu sareeya hadday isu tagaan dhibic caana ma samayn karaan, dhiig iyo uus intay isu geeyaan. Kan caanaha ku siiye waa Allah. Arrimaha waxaan ugu celcelinayaa inaad rabbigiin barataan oo jeclaataan oo had iyo goor isaga ka sheekaysaan oo majlis kastood fadhiisataan iyo fadhi kaste rabbigiin aad ku xustaan.